Magacaygu waa Yaanla Xuseen Cabdi. Toddobaadkan barnaamijkan kooban ee sheekadeenna waxaan uga hadlaynaa waxa loo yaqaano dhur iyo dhaqan. Soomaalidu waxay u taqaano dhur iyo dhaqan. Saaxiibada Facebook ayaan weydiinay, iyaga ayaana ka jawaabi doona, jawaabahooda ayaan arki doonaa. Roble, marka hore ku salaamayaa, soo dhawow saaxiib, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka dhegeysanaya meel kasta aad joogtaan. Jimco wanaagsan.
Wanaagsan saaxiib. Maanta waxaan qoray dhur iyo dhaqan oo aan ku qoray Facebook oon yidhi dhur iyo dhaqan maxaa laga wadaa. Marka saaxiibo badanaa ka jawaabay, jawaabahooda qaar ka mid aan kusoo qaadi doonaa. Waxaan ugu horreysiinayaa qofka ugu horreeyay wuxuu ahaa Sacdiyo Cali Xasan. Waxay tiri: "Maahmaahda ma dhurbaa mise waa dhul?" Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Nuur wuxuu qoray: "Waa tolka iyo dhaqankaba ha ka tago oo ay soo galayso xilahaaga iyo carruurtaada, saas ayaan u fahmay. Habaar ka xun ma jiro," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Nuur. Waa yahay, qof kalean xulanaynaa. Waxaan kaloon ku hayaa Maxamuud Cali: "Dhurbeel waa faracaagu hal le'do, keligaa soo har. Dhaqan beelna waxaa loola jeedaa qof aan waxba dhalayn, Ilaaha kaa dhigo. Saas awgeed qofkii ku dhaho dhur iyo dhaqan beel si xun ayuu ku habaaray. Ilaah nama dhur iyo dhaqan tiro." Hani Faarax Cabdi ayaa iyana waxay tidhi: "Waa sida uu sheegay walaalkay." Waxaa kaloo isna hadlay Axmed Daahir Guuleed. Abti intuu qosle ayuu yidhi: "Xitaa adiga Ilaahow aan kaa yeelin taas, waana ku salaamayaa in badan." Waxaa kaloo haddana mar kale kusoo noqotay Hani Faarax Cabdi: "Cabdiraxmaan Nuur, haddii dhur iyo dhaqan beel lagu yidhaahdo habaar kuma dhinna," ayay tiri. Marka dadkaasaa hadlay, dad badana meesha ku jira, marka waa soo koobaya. Waxaa ka mid a Ciise Xasan, waxuu leeyahay: "Kolley adiga ayaa garanaya, inoo sheeg, weriye ayaa tahay." Liibaan Sheekh Doon oo jooga Finland waxa uu leeyahay: "Waa su'aal wanaagsan, waa lahjad ka mid ah lahjadaha Soomaaliya, waana Allaha ku barakeeyo, xoolo iyo xeer kuu dhaqma Allaha ku siiyo." Marka Rooble, intaasoo qofay hadashay, yaa ugu dhowaad is leedahay oo dhur iyo dhaqan marka la yidhaahdo kelmaddaas yaa fahmay?
Horta kelmadda la yidhaahdo dhur iyo dhaqan badanaa soo socdaan, sida dadka qaara ka jawaabay oo ah horta markii loo bedelo luuqad gaaban, erey gaaban haddii lagu fasiro, barakow waay adiga.
Maxamuud Cali waxa uu yidhi: "Dhur beel waa faracaagu ha la'do, keligaa soo har. Dhaqan beelna"
Waa barakoobin waay.
Haa, dhaqan.
Waxaa jiraba inkaaroo dhan waa dhimo.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhaahdaa, duc oo dhanna waa dhulow.
Waa run, aad iyo aad.
Inkaar haddaa maqashid dhammaanteed waa naftaa kaa bahay. Duc oo dhan haddaad kusoo koobtid waa dhulow, waa dhulow.
Laakiin dhaftaa kaa baxdo oo cadaab ku darsaa kasii xune. Ya.
Macnaha qofkaan idhaafu waate cadaabka asaga malaa mogta.
Aad iyo aad.
Laakiin inaad daafshid oo adduunkan aa ka tegtid oo rabaa. Marka hadduu ku habaaro, iga tag meel dara ka qofkii mugtaa wuu ku habaaray. Marka habaaroo dhan isu soo celiyaa yidhi waa dhimo.
Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkeeni koobnaa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Jimcada aan ugu talagalnay, jimcada dambe ayaan kulmi doonaa. Waxaana jecelahay jimcada dambe inaan soo qaadano erey kale oo ka mid a dhaqanka Soomaalida. Cabdiraxmaan, jimcaha dambe maxaan soo qaadan doonaa?
Ereyga qaaraan.
Waaya, qaaraan ayaan ka doodi doonaa oo aan jecelnahay bal qof walba siduu u arko iyo waxa uu halka uu ka yimid. Waxaan idiin sharixi doonaa ereygaasi waxa marka laysku daro waxa uu ka yimid iyo ujeedada uu leeyahay iyo waxa loola jeedo, laakiin idinkana waa isku dayi doontaan inaad fikraddiina cabirtaan. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Rooble oo idin leh jimco wanaagsan.